Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaysa waajibaadyada shaqo ee ay saarayaan siyaasadaha qaran ee shaqo abuurka iyo shaqo carbinta ayaa waxay soo qabanqaabisay carwada shaqo abuurka sanadka 2023, taasoo ka qabsoontay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland. Carwada shaqo abuurku waxaa ka qayb qaadanaya in ka badan 33 shirkadood oo waddani ah iyo caalami ah, baananka gaarka loo leeyahay, hay-ado caalami ah ama waddani ah oo dhali iyo hay-ado dowladeed. Carwada shaqo abuurka sanadkan waxaa kale oo ka qayb qaatay in ka badan 3500 oo dhallinyaro shaqadoon ah. Ujeeddada asaasiga ee carwadan ayaa waxay ahaayeen in la wiiqo heerka shaqola'aanta dalka, sidoo kalena la fududeeyo madal ay loo shaqeeyaha iyo shaqadoonku ku kulmaan kuna helaan fursado shaqo abuur oo iskugu jira shaqooyin joogto ah, shaqo carbin iyo maalgelin hal abuur ganacsi. Ugu dambayn, daneeyaasha carwadu waxay isku raaceen qodobadan soo socda. Kow, carwada shaqo abuurku waxay u mahadnaqaysaa dhammaan shirkadaha dalka ee sida ugu mugga leh uga qayb qaatay labadii maalmood ee ay carwadu socotay. Waxaa kale oo ay bogaadinaysaa doorka mugga leh ee ay maamulka gobolka Awdal, degmada Boorama ku lahaayeen qabsoomidda carwada. Carwadu waxaa kale ay u mahad celinaysaa jaamacadda Eelo oo qayb libaaxle ka qaadatay qabsoomidda carwadan. Laba, carwadu waxay bogaadinaysaa dadaalka isdaba joogga ah ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waddo muddooyinkii u dambeeyey, kuwaasoo lagula tacaalayay sidii loo wiiqi lahaa heerka shaqola'aanta dalka. Saddex, carwadu waxay bogaadinaysaa doorka daneeyayaasha arrimaha shaqo abuurku ku leeyihiin dadaalada socda ee lagu abuurayo barnaamijyada shaqo abuur. Waxaa kaloo ay ugu baaqayaan dhammaan daneeyayaashaasi in kor loo qaado lana kordhiyo dadaalada lagu dhimayo heerka shaqola'aanta dalka. Carwadu waxay ugu baaqaysaa dhallinyarada dalka in xoogga saaraan sidii ay u kobcin lahaayeen xirfadaha la xidhiidha baahiyaha shaqo laga heli karo suuqeenna shaqada, sidoo kale ay ka faa'iidaystaan tiknolojiyadda si ay ula yimaadaan fikrado ama hal abuur ganacsi oo ugub ah, buuxin karana baahiyaha bulshadeenna. Carwadu waxay u soo jeedinaysaa loo shaqeeyayaasha dalka inay kor u qaadaan fursadaha shaqo carbineed ee ay siinayaan dhallinyarta dihin ee ka soo qalinjabisay jaamacadaha dalka, si ay u gutaan waajibaadyada ay saarayaan siyaasadaha shaqo abuurka iyo shaqo carbinta ee dalkeena Somaliland. Ugu dambayn, carwada shaqo abuurka sanadkan waxaa lagu abuuray fursado ka kooban 150 qof oo ka heli doona shaqo joogtaa, 580 qof oo ka heli doona shaqo carbin, sidoo kale 350 qof oo loo samayn doono maalgelin hal abuur ganacsi. Sidaa darteed carwadu waxay noqotay mid guulaysata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.